Wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadka cusub ee 2021. Qodobada wararka caawaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo weerar toos ah ku qaaday maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka oo kasii dartay xiisadda ka dhalatay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynayaasha Qoorqoor iyo Guudlaawe oo canaantii ugu adkeed loo jeediyey kadib markii ay la kulmeen wasiirada beesha Hawiye ee ku jira dowladda federaalka. Qoorqoor iyo Guudlaawe oo runta loo sheegay lana faray inaysan Villa Soomaaliya u meerin casharada doorashada. Qodobada kale ee wararkeenna caawaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa inay wax ka beddesho naqshadii ay u dejisay inay u dhacaan doorashooyinka dalka, iyo Madaxweyne Farmaajo oo xeelad la yaable markaan adeegsanaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta gaaray degmada Xudur, xilli dadka degmadaasi ku dhaqan ay sheegeen inay la'yihiin wixii ay cuni lahaayeen kadib markii ay Al-Shabaab go'doomiyeen gobolka Bakool. Kenya oo sheegtay inay maaro u weysay ururka Al-Shabaab xilli ay shaacisay inay kala bar gobolka Waqooyi Bari ay la wareegeen Al-Shabaab. Iyo Yoweri Museveni oo mar kale ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee dalka Uganda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena caawa ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir si aad u hesho wararka iyo xogaha gaarka ah ee alaaba halkan aan soo gelino. Waad mahadsantihiin, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena. Xukuumadda Soomaaliya ayaa weerar aan gambasho lahayn waxa ay ku qaaday maamulada ee Puntland iyo Jubbaland, xilli dowladda federaalka ay kasii dartay xiisadda doorashada markaasi oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa eedeyn kulul u soo jeediyey labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland xilli uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka jira. Wasiirka oo ka mid a mas-uuliyiinta ku jira dowladda uu wakhtigeeda sii dhammaanayo ee ka soo jeeda Puntland ayaa beeniyey in dowladdu qabanayso doorasho hal dhinaca. Taas beddelkeedana wuxuu maamulada Puntland iyo Jubbaland ku eedeeyey in ay fulin waayeen qodobadii lagu heshiiyey heshiiskii ee 17-dii Sebteembar ka dhacay magaalada Muqdisho ee sanadkii hore. Waa nasiib darro in labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay ka soo bixi waayeen wixii ay qorteen. Sidee loo dhihi karaa mid hal dhinaca? Sida aan maqlayo, dowlad goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta mucaaradkuba ma rabaan in doorasho la qabto. Sidee dowladnimada isku beddelaysaa haddii aan doorasho la qaban, ayuu yidhi wasiirka oo la hadlayay idaacadda VOA-da. Wasiirku waxa uu dhanka kale si dadban u sheegay in la qaban karo doorasho ay ka maqan yihiin labada maamul ee uu markaasi carabaabay, maadaama uu sheegay in sideed goobood oo lagu ballamay in codeynta ka dhacdo ay diyaar yihiin, islamarkaana waxa hadda maqan ay yihiin keliya saddex goobood oo markaasi laba Puntland ay ku taallo iyo hal Jubbaland ah, sida uu tilmaamay. Dhinaca kale, isagoo sii hadlayey haddii markaasi door laga siin karo murashaxiinta heshiisyada la gaarayo, wuxuu sheegay in markii horeba heshiisyada in ay qayb ka noqdaan ay diideen madaxda maamul goboleedyada. Si kastaba, dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uma muuqdaan kuwa doonaya in wadahadal lagu dhammeeyo wax walba, waxaana loo fahamsan yahay inay doonayaan doorasho dhinacooda ah oo ay marlabaad ku soo baxaan. Waxaa khilaaf uu ka jira guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, arrinta gobolka Gedo iyo waxyaabo kale. Welina ma muuqato in dowladda dadaal ku gelayso amaba u gelayso xalinta tabashooyinka jira. Waxaana sidoo kale jira in beesha caalamka ay taageertay in wax lagu meel mariyo heshiiskii 17-dii Sebteembar ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena, madaxweynayaasha ee Qoorqoor iyo Guudlaawe oo la kulmay wasiirada beesha Hawiye ee ku jira dowladda federaalka ayaa canaan kala kulmay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa iyagu weli waxa ay kulamo xal ee markaasi loogu raadinayo doorashada ka wadaan magaalada Muqdisho. Kulamada oo ah kuwo isdabajoog ah ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda dalka, gaar ahaan sidii looga gudbi lahaa marxaladda adag ee kala guurka ah ee xilligan lagu jiro. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa saacadihii u dambeeyey gudaha caasimadda kulan ballaaran waxay kula yeesheen wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo sidoo kale wasiir dowlayaasha ku jiro ee markaasi xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha Hawiye. Waxaana wasiiradaasi ay kala kulmeen canaan aad u adag, iyadoona la faray madaxweynayaasha Qoorqoor iyo Guudlaawe in aysan markaasi kabaha u qaadin Villa Soomaaliya. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo ismariwaaga ka taagan ee dadka ku tartamaya doorashada, islamar ahaantaana.
Khilaafkaasina uu ka dhashay arrinta doorashada iyo guddiyada markaasi ay magacowday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dhinacyadaasi ayaa isla soo qaaday arrimaha ammaanka ee maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo iyagu ka mid ah meelaha lagu qabanayo doorashada. Waxaa sidoo kale kulanka lagu soo qaaday in la raadiyo xuquuqda gobolka Banaadir, iyada oo laga faa'iidaysanayo marxaladda kale wareegga ah ee lagu jiro. Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ka mid a maamulada taabacsan dowladda federaalka, iyadoo la filayo in ay gudagalaan arrimaha doorashooyinka 2021, inkastoo wasiiradii ay la kulmeen arrintaasi ay kaga digeen. Si kastaba, weli waxaa dalka ka taagan muran xoogan oo ka dhashay hanaanka loo wajahayo doorashada dalka oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Geesta kalena, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool, isaga oo markaasi wafdi ballaaran hogaaminayay. Waxaana ujeedka uu halkaasi u gaaray ay tahay sidii ugu kuurgalo xaaladda nololeed ee ka jirta magaalada Xudur ee gobolka Bakool, oo markaasi xaalad adag ay ka jirto, maadaama dadkii halkaasi ku sugnaa amaba ku dhaqan ay sheegeen in ay la-yihiin amaba ay gabaawsi ka tahay waxyaabihii ay cuni lahaayeen, kadib markii Al-Shabaab ay halkaasi go'doomiyeen. Garoonka diyaaradaha magaalada Xudur ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Lafta Gareen iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa, waxaana soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur. Safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed ku tegey markaasi magaalada Xudur ayaa waxaa ujeedka lagu sheegay ka jawaabidda baahiyaha haysta bulshada ku nool degmada Xudur oo sanado badan iyagoo go'doon ku jira. Magaalada Xudur iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa sanado badan ku jira go'doon ay saareen Al-Shabaab, waxaana deegaanadaasi hadda laga soo sheegayaa in ay haysato xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, maadaama ay sanado badan go'doonsan yihiin, islamar ahaantaana aysan jirin gaadiid halkaasi ee geli karaa, maadaama Al-Shabaab ay gubayaan baabuurta markaasi raashinka wada ee gelaya magaalada Xudur iyo guud ahaan gobolkaasi Bakool. Qaybaha dhexe ee wararkeena ayaad la socotaan, xulashada wararkana waad inaga daawanaysaan. Kenya waxay war ka soo saartay arrinta ku saabsan in ay maare u la-yihiin Al-Shabaab weerarada uga imaanaya iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari oo ay sheegeen in 50% ay Al-Shabaab la wareegeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaa ku gacan seertay hadal ka soo baxay barasaabka Mandheere oo ah in ururka Al-Shabaab in ka badan 50% ay maamulaan wadooyinka deegaankaas gobolkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay hadalka Cali Rooba oo isagu horey u sheegay in markaasi Al-Shabaab ay si buuxda ee qaybo ka mida gobolka Waqooyi Bari ay gacanta uga hayaan, islamar ahaantaan ay u maarala-yihiin weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ku qaadaan gobolka Waqooyi Bari, islamar ahaantaan ay xireen dhowr boqol oo iskuul iyo goobo kale oo dadka ay wax ku baran jireen. Sidoo kale waxa ay markaasi hakiyeen dadkii ee ajaaniibta ahaa ee wax ka dhigayay ee dugsiyada halkaasi ku yaala, taas oo uu Cali Rooba ku sheegay in markaasi 50% maamulka gobolka Waqooyi Bari ay la wareegeen Al-Shabaab. Kenya waxa ay sidoo kale sheegtay in dowladda ay ka shaqaysay xoojinta iyo horumarinta arrimaha amniga ee gobolkaasi. Guddoomiyaha Mandheere Cali Ibraahim Rooba ayaa dowladda Kenya u gudbiyey cabasho ka dhana amniga oo la xiriirta weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan dhulka Soomaalida ee Kenya ay maamusho iyo cabsida ka dhalatay isku socodka waddooyinka. Rooba ayaa sheegay in Al-Shabaab ay maamulaan Waqooyi Bari Kenya 50% kadib weeraro iyo dilal ay muddo ka geysanayeen, sida uu sheegay, waxaana uu dalbaday in qorshe ka dhana Al-Shabaab looga baahan yahay dowladda Kenya si markaasi ay u yaraato khatarta Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Ugu dambayntiina, Yoweri Museveni ayaa mar kale ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee dalka Uganda. Guddiga doorashada dalka Uganda ayaa si rasmi a ugu dhawaaqay in Yoweri Museveni uu ku guuleystay doorashada madaxweynaha dalka Uganda. Master Museveni ayaa helay codad gaaraya 59%, halka Master Wine uu ka helay codad dhan 35%, sida ay shaaciyeen ee guddiga doorashada ee dalka Uganda. Bobi Wine oo ah nin dhallinyaro ah oo si weyn ula tartamay Museveni ayaa sheegay in codadka lagu shubtay uuna hayo caddaymo. Robert oo caan ku ah magaca Bobi Wine ayaa sheegay in uu matalayo dhallinyarada dalka, halka Yoweri Museveni oo 76 sano jir ah uu markaasi ku ololeynayay inuu dalka Uganda u horseeday xasilooni. Yoweri Museveni ayaa madaxweyne ka ahaa dalka Uganda tan iyo sanadkii 1986-kii.
Waana markii lixaad uu ku guuleysanayo Yoweri Museveni doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Kormeerayaasha doorashada ayaa sheegaya in kalsoonida tirinta ay waxyeelo u geysatay khadka internetka oo dalkaasi ka go-an 3dii maalmood ee u dambeysay. Guud ahaan wararkii oo caawad kala socoteen xulashada wararka waa inaga intaa. Intaan wararkan wararkooda xiga mar kale dib ugu wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.